Warrama, waxaas waa khalade, waxay ku qaldan yihiin dadkeenu ku qaldan yihiin aynu sheegno.
Anuma ku saxa adiga.
Haa.
Absolutely, waa qalad, waa qalad. Nin kule meel baan u wada soconnaa inuu adiga shaambad foolxun kugu dhufto oo wax la diiday dee. Haa, damiirka iyo dadnimada iyo raganimada wax way diidaa. Wax ogolaata, waxa quruxsanna ogolaata, waxa foosha xunna diidaa.
Ugaaskow. Ugaaskow, ugaaskow, haddaad qurba joogtii reer Awdal tihiin, idinkaa dee ku abuuraya aqalkanaad ku jirtaa, halkana talaagaba madaxa kula jirtaan, dagaal baad abaabulaysaa. Waxaad leedahay reer Awdal baan ahay, social media cid kastaa ku jirta. Markaa mataqaanaa dee waxaase caalamka loo gudbinaya, adigaana ka qasay adoo talaagad madaxa kula jiraad reer Awdal shaqaalahoodii hay-adihii caalamka u shaqayn lahaabaad nabadgelyo darro, dagaal, jafaad, maamul cusub.
Khaladaad inagu aad galaysaan iyo Propaganda wadaan.
Maamulka cusub meesha yaa u dhiibaya? Maamulka cusub aad imika soo wada yaa meesha u dhiibaya?
Dunida ku eedeynina.
Ilaa waa lagula dagaalamaya. Dad maamul ku dhawaaqo waa lagula dagaalamaya, hay'aduna kaasii ogyihin, adaana dibadda ka soo wada. Marka adaa cunaqabateeyey gobolkaagii Somalilandna haddaad timaado iska kaa celinaysaa.
Maxamed, Su'aal baan ku weydiinayaa. Maxamed Yuusuf, adigu ma Gadabursi baa tahay?
Maya, waxaan ahay nin reer Somaliland isaaqa baan aniga.
Waa gartay. Markaa nimanka kan in Hargeysa ka soo hadla ee khatarta ah ee aaraada iyo aragtida xun qaata ee waxa weye dagaalka minalaahida ku jira ee nimankii waxa weye tegay ee dhintay xabaalaha kule dardaaran bay nala galeen. Annagu qurbaan joognaa dabcan, haa, waxaanu diidanahay wax kasta oo fool xun. Uga habran mayno waxa weeye bahal inagumeed inagumeed dhalay oo waxa weye nin isagoo dambiilaha istaahinanaya waa doqon ee qaadan mayno. Oo waxaan qabnaa waxa weeye adeer waan abhinaynaa, waxaan leenahay in haddaad dad nasaba tihiin adeer halkiina ku ekaada, in laydin abaaliyo waa laydin abaaliye.
Dee ugaaso waan kuu sheegay, magaalada Boorama manin isaaqa barasaabka, manin isaaqa maayirka, taliyaha booliiska. Kibir baa kuu geynaya inaad halkan ka aflagaadeysan reer magaalo degan kale iyo indha adayg niyow. Runta haddaad doonayso, magaalada adaa xukuma, adaa maayirka, adaa barasaabka, adaa booliiska. Ee indha adayg iyo kibir wey waxa kuu geynaya inaad isaaq u gudubtaa.
Waxaan ku weydiinaya hadda waxaan ka hadlayay ma fahanti? Ajendihii topic aan usoo galnay meeshaan aanu ka hadlaynay ma fahansan tahay? Isaaq aanu dad jiraba uma
Ajandahan ka hadlaya, ajandahanka waradba wax jira kuma arane gidhaalahiyan. Ajandahan ka hadlaynin nabadgelyo darrada adaa abuuray, caalamkana adaa u sheegay. Qori dable baan la soo gelayaa baa tidhi, aduun baana magaalada degan, adaana isku dilaya. We don't care baanu taagananiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay qof kastoo Gadabuurshay inuu qaato aaraada ina ka yara signiska ee aabihii hooyadiiba la gumeeyey kula jareer baa hablaha iyaga kufsatay, iyaga laftooda waxa weeye shaki weyn baa kala galay oo waxay leeyihiin no qayb badan oo
Waa iska sii caytamaysaa niyo baraaciska maamul.
Nacas nacas kuwaas maxaa kaa gala waxaa laga hadlaya?
Baraaciyaa tahay, see noocaysa hooyada xafajada uraysa ka wasee indha.
Oo waxaasoo kale waa naag. Iminka waxay lahaayeen maalin dhaweyto jidgooyaan samaynaynaa, hal haddii laga dilo waxa u adkaysi male.
Ugaasi wuralagastan maxaad kala sheekaysanaysaa mirqaasan? Waxba ma bedeli karaan.
Keenii baa inoo loogaya, keenii baa cadowgan inoo jebinaya.
Gobol baad sheegaysaa ee adigu maxaad uga hadliba? Ugaas, dhegayso, adu maxaad uga hadliba? Gobol baa rayd la saaray iyo gobol baa kan la waxaan wixii la doono hala saara, because dadka ku nool waa dayuusiin, waxa weeyaan waa dad xoolo ah oo xayawaana. Waad aragtaa inta odayaal meelo kale laga keensada halkaa lasoo taagayaa gidaarada oo maaragtay 20 20 doolar loo qaybinayaa, miidiyaasaa usoo taagan yihiin. Marka dadkan xayawaanka ee meesha ku dhex nool, anu meesha inay la rogmataaban jeclaan lahaaba, ay leeyihiin dhulgariir baa ka jira, because caqliba ma lahanba. Marka dadkani adeer ayagaa waxba iska qaadi garan la, ayagaa waxba iska celin kara la. Dadkan bini'aadanka waxba yaynaan qabsanin. Dadkani dantooda way yaqaanaan, sida wax loo cuno way yaqaanaan, sida wax loo ilaashadana way yaqaanaan. Ayagu dantooda ilaashanayaan, laakiin Gadabuursi waa kaas, caqligiisu waa saas. Adigu qurba joog haddaad tahay, damiirkaagii iyo maaragta waxa weeyaan dadnimadaadii baa ku fadhiisin la ood u hadlaysaa. Kuma tiid ado dadkaaga cadow ee waxaa rabtaa inay dulinimada iyo
Hay, inagu inaan ka hadalna soo maaha inay gobolkii dhannaa ku calaamadeeyaan maadaama jabhade iyo dagaal iyo dhaqdhaqaaq Hay dhegeystaan, isfahanna inagu, aan isfahanna inagu, inaan isfahanaa muhiima.
waa inaa lagu calaamadeeyo doorku wuxuu
Eeg, dabcan inaan isfahanaa muhiima. Inagu sow xaq uma lihin maadaama deegaanada Ilaahay noo dooro oo inagu u dhalannay in nimanka kan waxaan jirin ay ku shaambadeeyaan, wax la iftiimiyo oo laga hadlo xaq soo uma lihin inaan sheegno? Ila gobolkan ma jabhadaa jira, ma dagaal baa jira, ma dil baa ka dhaca, ma meel baa aday hoogtayba in la yidhaahdaba waxa weye khatar baa meesha ku sugan. Haa.
Ugaas, su-aal inaad ku weydiiye horta. Ni horta waktigii diinta Soomaalida la soo gaadhsiinayay sacab baa lagu soo gaadhsiiyey iyo heelo, maadaama sacabkii heelada jeclaayeen. Horta nimankeenii gobolka inoo joogay, dhalinyartii gobolka joogtay, ha noqoto degmooyinka iyo gobolkaba, ina adeer ciyaaraha iyo beejka Somaliland ba si wacan u daawadaan. Sayn wax u gaadhsiinaa? Beejajkeena maba eegaanbe, sayn wax u gaadhsiinaa? Dadkana odhaahdooda dhegeystaan.
Waxaan jecelahay, Adiga iminka maxaa ka hadlinaya? Adiga maxaa ka hadlinaya?
In arkayga Saadaqow, sidaad wax u gaarsiinaysaan kuu sheegayaa.
War waxba loo gaarsiin maayo nimankan ay ku hadi waxaan jecelahay eegada.
Inaadeerow horta hadal horta Horta hadalku hadduu bato lababa way ka baxdaa. Hadalku hadduu bato lababa way ka baxdaa, xigmadduna way ka baxdaa, awooduna way ka baxdaa. Qolooyinkan reer Awdal ee qurbaha joogeen, anugu hore aan uga midka ahaan jiray, hadalkoogii farabatay ee qadiyadda Somaliland iyo kasoo horjeedkeyga ku saabsanaay, inaadeer lababa way ka baxeen. Run ma doonaysaa? Xigmaddiina way ka baxday, awooddiina way ka baxday. Waayo xigmaddu, hadalku markuu xigmad leeyahay meel fog buu gaadhaa. Eg, xigmaddii bay ka qaadeenoo waxay ka dhigeen wax mar walba joogta oo baraacisa. Awooddiina way ka qaadeenoo inaadeero waxay uga qaadeen hanjabaadda faraha badan leh ee aanan ficilku ku jirin. Waxa ay qofka hadalkiisa ka dhigtaa hadal bilaa awooda. Qofka waxay ka dhigtaa qofnimadiisa qofnimo liidata oo aanan waxba samayn karin. Marka in adeerow dadka waddanka joogaayi way u hiilanaayeen, wayna u waxa weeyaan ayna u soo jeedeen in dadka qurbaha joogaayi dee adeero si raganimada wax uga qayb qaataan ee wax la sameeyaan. Laakiin dadkeenii qurbaha joogay, dadkii waddanka joogay, adeero waxaynu ku wadnaa hadal xigmad beele iyo hadal awood beele, hadal awood beele iyo hadal xigmad beelayna dadka waddanka jooga uma baahno. Runa doonaysaa?
Dhegeysanaadan ma kula hadlaa?
Aa.
Anu waxaan qabaa waxa Kingii Saadiq ka hadlinayaa inuu adigana kugu jiro waa qabi lahaa. Waxaa jira annagu kama nin mid nihin mimbariskan ama tiimankan meelahan cararaya eele waxbaan u soconnaa, laakiin in la qooyaan qabaa anugu. Cid kasta oo gadabuursinimo ku shaqaynaysa oo ku dagaalgalaysa nasabkooda iyo deegaankoodaba anu waan support garaynaya. In meesha la tego oo waxa weeye dabcan wax laga qabtana waan qabaa. Hadda wixii ka dambeeyey waxa weeye dadka gadabuursinimada iyo waxa weeye deegaankooda u jacaylka badan leh inay halkan yimaadaan baan qabaa insha Allah, oo dareen baan namidaynaya, tolnimaan namidayn doonta inaan tolkaya u hadalno oo aan dareensiino ummadda Soomaaliyeed maanta sida u kala tegtay. Waa waajib muqadasa oo qof kastoo gadabuursiya saaran. Waxa fiican markaa adigu qof nool baa tooxaya inaad ninka hasaawiyo goobjoog baa u tahay waxa dhacaya iyo sida xaalku yahay. Adiga maxaa kuu diiday intii gadabuursinimada?
Inaadeer dhegayso, maqaamka uu Gadabuursi joogo maqaamkii uu dunida inuu ku noolaado loo baahnaa maaha, waan ogahay taa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, war waxani xillimaa la bedeli karaa, sidee lagu bedeli karaa in laga hadlo weeyaan.
Daan taageerna nimankan Awdal State Movementaa ku daba faylna dhammaantiinba.
Laakiin inaadeer sidee u bedelnaa?
Dhegeyso.
Sidee loo bedelaa iyo xillimaa la bedelaa Gadabuursi inaadeer kama hadlayo dee.
Adigu ma taageersan tahay? Mid baa ku leeyahay. War dhegeyso, Awdal State Movement maadaama iminka waxa weeye wax dhaqdhaqaaqa oo waxa weeye groupisa oo waxa weeye qadiyad ku dagaalamaya ay Awdal State Movement tahay, ma ku daba faylnaa oo waxa weeye dhaqaalaha iyo caqliga iyo aqoontaan haynaba nimankaa ma ku quweynaa?
Maleeyaaye ugaas mida kugu dar. Horta wuxuu waa qadiyad maaha waxaynu ka hadlaynaa qof aragtidii iyo waxaan maaha. War qadiyaduna qof aragtidii bay ka weyn tahay. Haddii aad dhaliishid ugaasku soo wax u wado ama anu saa wax u wado ama mid kaloo meesha nala saara ama mid mataqaana waxay si wax u wado, way ka fikri duwan tahay qadiyadaadu. War qadiyadda markaynu ka hadlayno wax waa dhaliili karnaa, waxna waynu bedeli karnaa, waxna waynu diidi karnaa, laakiin macnaheega ma aha qofaan dhaliilay oo ma taageersani oo hadalkooga noocana ma aha. War maanta waxaynu ognahay meesha qof kasta oo taageersan inay gudnimo ku tahay wuxuu taageeraa. War waxa weeyaan meeshaasi maanta waxa yaala waynu ognahay qaabka wax loo qaybsado. Waxaynu ognahay yacni idinkoo beel weyn maanta oo intaa oo milyan.
Saadiqo, waxaan isweydiinay ninkan hasaawiye maxaa ka fahantay ninkan qadiyadiisu maxay tahay?
Ninkan haasaaway waqtigii hore wuxuu ahaa Awdal, laakiin waqtigii adeerkii musharaxnimada noqday ee uu tartamaya xilka wuxuu iska soo dhibay inuu Somaliland u ololeeyo. Marka inaan ku qancina fikirka weeyaan walaalkeena weeyaan.
Okay, haddaba markaa waajibkan saaran eegata.
War 2003, 2014kii markay ahayd baa igu dambeysay qadiyad Awdal laga sheekeeyo.
Yesuga hasaawiyo,
Waa qaybsanaya, dhegeyso. Marka inuu In u yeelo cid kastoo gadabursiyo ka hadlaysa qadiyadda gadabursinimo iyo deegaankoodaba in loo yeelaa soo folxumo ma aha oo ninkaas meel kale uma rarna haade saasay noqonaysa.
Wax hasaawiyo. Ina adeer eeg, ugaasku dadkeenu qadiyad ma laha. Marka run lagu sheegay inaad qadiyad ma laha oo qabiil ma aha.
Isagu runta ma
Ninkan iminka wuxuu taageersan yahay maamulka Awdal ee mataqaana maamulka Somaliland oo adeerkiiba olole ku jira, adeerkiibu ka ag dagaalamaya, qadiyadiisa aragtidiisii guud ee ummaddu ku haystana waa ka tegey.
Adigu de Kingi Saadaqow, adigu Kingi Saadaqow miskiin yar oo xanuun Jibriyoonis la idhahdaa hayaa tahaye.
Waa kan aaminsanaya kula wuu dhaliilaya.
Anigu adeerkay ma taageersaniye, Maxamed Cali baa taageersan oo xisbiga Wadaniya wada xanuunsanaysaaye, annagaad noogu daba dhuumataa qadiyadahee soo badheerniyow.
Anugu inaadan cid ma sheegin.
Waxaan ku weydiinayaa inaad
Kii baa tahay kii shalay Awdal State ka sheekeynaya Maxamed Abiibo muwaafiqo Somaliland kabaqaad u ah.
Kaa meesha saarani.
Waar Maxamed Abiibo Somaliland kabaqaad u ah, kii futada ku watay shalay adigu maanu hayn.
Waar i dhegayso, i dhegayso. Saacadahaasaad kala qoqob keentaanad kala qoqob kusoo
Inaa arda eeg wax yar wax yar.
Nagala taga.
Adigu waxaad aaminsan tahay baa lagu weydiiye, ka jawaab.
Hana odhan adeerkiibu adeerow aragtideedaanu qabnaaye, ha odhan adeerkiibuu taageerayaa.
Qabiilka maa
Waaye dhamaysta baloo hadal. U daa, u daa, u daa.
Qabiilka loogu soo boodaa wax weydiiya dadka qabiilka iska daaya, shaqsinimadiina wax isku weydiiya.
Miskiin miskiin baa tahay. Dee inaadeero waxay Awdal State taageeraay markaad la doodid ee aad runta u sheegtidna waxay kaa dhigayaan nin Jibriil Yoonisa eeg.
Ma kula hadlan Jibriil Yoonis? Ilaahay baa kaa dhigaad, uma diidan tahay inaad Jibriil Yoonis noqoto?
Inaadeer, Jibriil Yoonis waan ahay, laakiin aragtida iyo qadiyadda siyaasadda Jibriil Yoonis ma taageersanay.
Haddaba aragtidaadu waa aragti qaldan weeye, waayo waxaad leedahay qof kastoo gadabuursiya oo ka hadla warkaca oo meesha tan waxa weeye meel quruxsan ka dhiga oo danaha gadabuursiya iyo deegaankeenna ka shaqeeya ayaad adigu iin u yeelaysaa. Mid baan kuleeyahay markaa, inankan hadduu kula adeerkiibuu la aragti yahay, de waa shaksi, ma qolo ma tilmaamin in adeer dabcan laga yaabaa in adeerkaa la aragti
Dee aniguna isagaa ku idhi, dee aniguna isagun baan la hadlay, aan ku leeyahay miskiin yaroo habar cafaanaa tahay. Anu anaa cid kale la hadlayba. Kaan la hadlaya isaga munahayn.
Dee baad oranaysaa Maxaad oranaysaa miskiin habar cafaana tahay? Boos kan qadiyadda leh ee gadabuursinimadu ku weyn tahay ee quruxda jecel.
Isaguba saw ma odhan Jibriil Yoonis waa in adeerkay Jibriil Yoonis.